Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa baadigoobaya dhabbihii ay ku baxsan lahaayeen, xilli ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jihooyin kala gedisan ka kulaalayaan deegaanada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Galmudug. Kooxda Al-Shabaab durba dhulka ay ka joogta Galmudug ee koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud iyo deegaanada farakutiriska ah ee koonfurta gobolka Mudug, dadka ku nool waxay ku wargeliyeen in ay halkaasi ka bixi doonaan oo uu cadow isbahaystay kusoo wajahan yahay deegaanada ay kooxdu maamusho. Waxay Al-Shabaab ku wargeliyeen dadka deegaanadaasi in ay isku diyaariyaan inay iska difaacaan cadowga duulaanka kusoo ah. Sida aynu kasoo xiganay dad ku sugan deegaanada ay Al-Shabaab qaar faaruujiyeen, kuwo kalena ay hadda damacsan yihiin inay ka baxaan. Waxay dareemayaan Al-Shabaab inaanay u babacdhigi karin miisaanka ciidanka dowladda oo garab ka helaya ciidamo macawisley ah oo hab qabiil ahaan ah u abaabulan, iyadoo ay taasi u dheer tahay diyaaradaha dagaalka ee dhanka duqaynta ka taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga leeyahay dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Al-Shabaabka hadda ku go'doonsan Galmudug ayaa ilaa iminka baadigoobaya dhabbihii ay ku bixi lahaayeen, waxayna u arkayaan in halka wado ee ay ku baxsan karaan ay tahay dhinaca xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab waxay hadda si toosa u maamulaan deegaankan saaran xadka Galgaduud iyo Hiiraan ee Wabxo oo mar laga qabsaday, balse ciidanka dowladdu ay dib uga baxeen kaarta dagaal darteed. Hase yeeshee hadda waxay doonayaan Al-Shabaab inay xoogooda isugu geeyaan deegaanka Wabxo si ugu dambayn ay Wabxo u noqoto wadada ay ku baxsan karaan, inkastoo laga joogo dhinaca degmada Maxaas. Deegaanada soo xiga dhinaca Galgaduud ee Hiiraan ka tirsanna ay maamulaan ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka. Waxay dareemaysaa kooxda Al-Shabaab haddii ugu dambayn ay xooggeeda isugu geyso Wabxo in ay noqon karto halka ugu dambaysa ee ay ka bixi karaan, balse dowladda Soomaaliya oo dareensan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku go'doonsan Galmudug ay raadinayaan dhabbihii ay ku bixi lahaayeen ayaa cududeeda isugu geysay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la rajaynayo in ciidanka dowladdu qayb ka mida ay duulaan kusoo qaadaan si ay u qabsadaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab waxay durbo faaruujiyeen deegaano ka mida kuwa ay dowladdu duulaanka ku tahay. Wararka laga helaya Galgaduud waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay kol horeba faaruujiyeen deegaanka Ceel la Helay oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo uu saldhigtay Madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaamin doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Ceel la Helay oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari ka xiga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxda Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Galmudug ay tahay halka ugu horeysa ee loo qorsheeyey in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dowlad goboleedka ugu horeeya ee laga sifayn doono Al-Shabaab, kadibna loo jahaysan doono Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa horey kooxda Al-Shabaab looga qabsaday dhulkii xeebta saarnaa ee ay dhanka badda ku baxsan lahaayeen haddii ay waayaan dhanka bariga wadda ay ku baxaan, waxaana lagala wareegay degmooyinkii xeebta ku teedsanaa ee Ceeldheer, Xarardheere iyo dhul kale oo ballaaran oo ay kooxdu xukumaysay oo ay kol hore ka faramaroojiyeen Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaan caadi ahaan looga baran inay ku far adeegto deegaanada ay xukunto marka ay iswajahaan ciidanka dowladda, sida lagu ogaaday tijaabadii koowaad ee wejigii hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo kooxda si dagaal la'aan ah looga qabsaday degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Mudug. Waxaa la rajaynayaa in si taa la mid ah ay Al-Shabaab faaruujiyaan degmooyinka ay hadda joogaan oo ay ciidanka dowladdu qaarkood ku geli karaan dagaal la'aan, balse laga yaabo inay meelaha qaar kooxdu ku far adeegto maadaama aanu jirin dhaba u furan oo ay hadda ku bixi karaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaabka ku sugan Galmudug ay ku qasban yihiin inay isdhiibaan, maadaama dhan kasta laga joogo ama ay wajahaan cududa la aaminsan yahay inaanay iska caabin karin ee ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dhanka cirka ka taageeraya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ee deegaanada Galmudug looga sifayn doono kooxda Al-Shabaab. Kooxdu waxay hadda Galmudug ka joogtaa dhanka koonfurta iyo bariga Galgaduud deegaano iyo degmooyin laga xusi karo Ceelbuur, Ceel la Helay, Ceelgaras, Wabxo, Galhareeri iyo deegaano kale, halka Mudug ay kaga sugan tahay deegaano ay ka mid yihiin Jawle, Caad, Camaara, Bacaadweyne, Shabeellow iyo dhulka hawdka ah ee halkaa ku yaala oo kooxdu ay ku dhuumaalaysanayso. Waana goobaha ugu horeeya ee uu ku wajahan yahay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad ee Galmudug ka bilaabanaya.